Asalaamu calaykum.
Ummadoo kale maana isku meelna u jeeda. Haddii xaaje muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa. Ruuxna ruux kama maarmo. Mar haddii laysmaagana mar baa layscafiyaa. Ma dhammaata colaadoo maqashaada dhex taaliya ma ilowdu dan maahan. Qalbi meel ku adkaysto madaqayrka horseediyo maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa. Dagaal maatada wiiqana makaanku dumiyaa.
Hoos kala soo
Dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa.
Soo dhawaad, soo dhawaad akhyaare.
Hadal aada u macaan iyo mowqifaan soconayna mooye suu noqon doonee. Soomaalay dan muhiim iyo haddaad waana maqlaysid, wax maamuusan lahayn oo magacooda ku raaciyo maal gargaar lagu sheego meelna kugu filnayn.
Soomaalay dan muhiim iyo
Inta aad mahayo iyo meeyey ay ku jirtaan mugdi baad huridaanoo markab quud lagu keenaya maquunaad sugataanoo madaal kii idin siiyaad magantiisa tihiine.
markab quud lagu keenay.
Mana sheegad sheeyiya mihintooda iyo beenta waad ka maarmi kartaan. Dad yow ma ismaqashaan oo idinkoo isku maanaho isku mowqif ku taagin mawlahay baridaan. Mar in laysku filnaadana martama u xirataan oo maraa waaxid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha le walaalay, waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Abwaankaasaynu yar dhegaysanayna xaaladihii dalka Soomaaliya cabaar iska wareysanayna.
Wadankeena macaan iyo mahadsaa gacantii. War maxaa maskaxda iyo miyirka in ka qaaday? War miyayna arkayn maarugsheeye waxa aan ka macaashnay? War miyayna arkayn mudnaantii dhaqankeena iyo halka maanta aan joogno?
Qodobo muhiima oo haddaynu hoosta ka xariiqno bilahan u sokeeya aynu caqabado badan ka gudbayno baynu isla wadaagna insha
War miyayna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyayna arkayn mashaqada dalka taalla? War miyayna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyayna arkayn mahadhooyinka beerbay? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay? War miyayna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkayn inta moolka budlooyinta maayadaa ku dhammaatay? War miyayna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkayn macaluusha iyo cayrta? War miyayna arkayn musanowga dhallaanka? War miyayna arkayn qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkayn dadka waaye maciinka magaciinina sheegta? War miyayna arkayn dhalintiina maxbuusan? War miyayna arkayn kuwa jeelka ku mayday? War miyayna arkayn muwaadiinta dhammaatay? War miyayna arkayn mahuraanada quustay? War miyayna arkayn magaca sii dhimanaya? War miyayna arkayn dadkeennoo kala maarmin sida loo kala meeray? War miyayna arkayn midnimadii ummadeenoo mahayooy ku dhammaato maanta taagan xaduudyo? War miyayna arkayn mariidkii isticmaalka misna taagan agteenna inuu maamulo ciido meel cidla uu ka qaato marrabaadna gumaysana maanta aada ugu dhaarsan?
Ka qaada waa ku salaamay.
War maxaa maskaxda iyo miyirka in ka qaaday? Mixnad aan baxahayniyo masiibooyin la yaab leh meel kastoo laga sheego, allaahuma naajaynaa muslimiintu dhaha. Anna xaaje maruurtiya midda haysa dadkeenna meel kastaa ka caddeeyo murtidaa ku tilmaamaya. Malaayiin xil u waashay ayagaa isu muuqdeen oo waxbay maqlayaan. Keligaa wax marooqsay ku mashquulsan yihiinoo kulligood madaxweyne iyo mudane aan dhacahinba mid kastaaba rabaayo maare loo heli maayo. Mar horaa lagu daalo waa miday isku seegtaye anoon mawjada oogin waxna aan maldahaynin dan guud halka ay ka maroortay aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartay kii muwaadin ahayow, maanta maalin adduuniya madal weeye la joogo. Anna xaaje maroortiyo dan guud meelka dhaceeda aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartiyo kii muwaadin ahayow, maanta maalin adduun iyo madal weeye la joogee.
Waxyaabihii cusbaa baynu is wareysanaa insha Allah walaal.
Wax markaa ku hor yaalla masle aad sahlanayso berri meel xun tagayiyo wax masaalaxa keenoo dadku ay mahdiyaanoo madmadow aan lahayn, labadaa kala miiroo miisaamoo kala saarto midka qeyr kala qaata. Haddii laismaqli waayana mudda waa berri toole, mawdna waa mahuraane. Ilaahuna masaamaxoo noo micin weligeen.
Deeq Deeq Geesadow, maxaa tiri saaxib? Deeq Geesadow, Deeq Geesadow, war Deeq Geesadow, maxaa tiri? Waan kusoo qabanaya Deeq Geesadow, ma mucaaradkaygaa tinaadeer. Ad wada salaamaya dhammaantiin. Alle yaa cisi, dhammaantiin waa wada salaamaya. Xagga dambe idinka soo wada qabanaya programka in yar bay idiin daadihinaya insha Allah. War anigu fekerka waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad walaalo Soomaaliyeed baynu, wallahi isku waxbaynu doonayna. Waxa keliya aynu doonayna Soomaaliya waxaa weeye waa waxa xaqa inaga maqane meel aynu ka raadino aynu garan laanay. Midnimadeennii sida aynu iskugu keenno aynu iska wareysano, waxa inaga khalday saynu saxan lahayn, waxa aynu haysanana balsaynu uga wada tashan lahayn. Far keliya fal ma dhaqdo, qof qof ka maarma shanta Soomaaliyeed ma lihi. Balse miyir qabta inaynu isu fahanno oo waxa Soomaali ka maqan iyo waxa xaqeen yuu inagaga maqan yahay. Yaa Soomaali sidan u kala geeyey? Soomaali waa dad walaala ah oo isku dhiig iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku qariirad ku nool, haddana waa lagu kala dhex jiraa. Siyaasiyiinteennii baa lagu kala dhex jiraa oo loo kala sheekeeyaa, gobolladeenna loo kala sheekeeyaa, jiilkeenna dhalinyarada quruxda badan baa loo kala sheekeeyaa. Marka waxaasaynu uga gudubno isku tashi Soomaali bal ay isu wareysan lahayd si miyir qabta baynu inagu dhalinyarada jiilka cusub ayaynu mar walba ku dadaalnaa. Fakarka waynu ku kala duwanaanaa. Eeg, waxaa lay doqontu baa lay meesha laisku haya in lagu kala tegay moodo. War Ilaahay baa iska keen beeray, Ilaahay baa ina dad wada dhashay naga dhigay. Fakarkaynu ku kala duwanaanaynaa, siyaasadaynu ku kala duwanaanaynaa, laakiin waxa aynaan ku kala tegin waa inaad mar walba aada ogaataa qofka Soomaaliga diintu way naga dhexaysaa, mid aad difaaca inaga wada saaran, Dalku xuduudihiisu badiyo beri difaaca inaga wada saaran, hamooda inaynu taa ku kala tegin. Midnimada iyo isku duubnaanta awoodda ayna shanta Soomaaliyeed ka dhexaysa waxaa inaga dhexeeya sidaynu dastuur iyo dowladnimo iyo hanaan doorashooyin shanta Soomaaliyeed uga wada hirgeli lahayd, saynu uga gudbi lahayn cunsuriyadda iyo cagajuglaynta iyo dabadhilifnaynta iyo wadamo shisheeye oo inaga liito oo saman waaweyn oo kuukuuyo ah. Ilaah baan kugu dhaariya, waa kuukuuyo baad doonaysa. Maxaad ka nooshahay adoo Soomaali laandheeraad sheegataa? Soomaaliya laandheeraad sheegataa, qof Soomaaliya walaalka ayaad leedahay anaa ka laandheeray. Kuukuuyaana doonaysa inay khayraadkaagii iyo dadkaagii iyo dhulkaagii adoo taagan inay u tashato, iyo weliba kuwa kasii fog. Waxaasoo dhan inaad eegtaad la doonaya. Waxaa la doonayaa inaad ilna ku eegtid siyaasadda political waxaad geygaaga kaga qaadanaysid Soomaali, siyaasadaada ugu khatarsanna inaad ku eegtid wadamada shisheeye waa tahay. Laakiin waa nasiib darro inaad ilowdid cadowga kugu soo foorare ku daawanaya ee intuu inaga isku keen mashquuliyo doonaya inuu ina haaligo. Taasi waa tusaale. Walaalayaal, waa idin jecelahay dhammaantiin. Casharka inoo sheergareeya bilaa caleeg. Cibaado suuban iyo camal suuban iyo Ramadaan kariim baan idiin rajeynayaa. Waa boqorkii shanta Soomaaliyeed, waa walaalkiin Abshir Cawke. Casharka mar labaad iyo mar saddexaad bilaa caleeg sheergareeya, waana idin soo wada qabanayaa suu walaalkaaga Soomaaliyeed u gaadho. Si degan ii dhegeyso, aynu is dhegeysano. Fekerkaaga saliimkaana soo dhiibo, anaa kuu baahan. Fekerkaagaan dhegeysanayaa. Haddaad doonto maadiga feker duwanaatid, fekerkaaga waan dhegeysanayaa, waan ku soo qabanayaa. Ila dood, waynu isfahmaynaa. Eeg, haddii aynu doodno oo aynu isdhegaysano waynu isfahmaynaa. Qof walba xitaa wixii kaa maqnaa baad fahmaysaa wallah, oo qofkan kaa soo horjeeda wuxuu doonayo baad isla fahmaysaa. Laakiin haddii aynu isdhegaysan weyno oo shisheeye inoo kala sheekeeyo oo wadamo sheeye ay inagu dhex jiraan oo siyaasiyiinteenna loo kala sheekeeyo oo qabiilooyinkeenna loo kala sheekeeyo oo goboladeenna loo kala sheekeeyo, dee waa waxyaabaha gumaysiga, isma fahmin. Marka inaynu isfahno aynu isku dayno, taasi waynu ku khasbanay walaalayaal. Guuliga gobonimaan leeyahay ummadda Soomaalida, waan jeclahay meel kastoo caalamka aad ka joogtaan walaalayaal. Aragtidii siyaasaduna weligeedba waa laisku kala, adduunyaduba waa sidaas. Adduunyadu waad aragteen oo siyaasadda way isku haysataa, laakiin waxay ka midaysan tahay no waxa waddankeeda iyo qarannimadeeda ku xadgudbaa dunidu way ka midaysan tahay. Iyadoo is cunaysa oo hoosta iska cunaysa bay waxa kusoo xadgudbaa way ka midaysan tahay. Innaga taa maxaa inoo diiday Soomaaliya? Soomaali sawtii loo odhan jiray waa dad dhiig leh, waa dad geesiyiina, waa dadka waxaa le Ingiriisku baa le. Ingiriisku markuu Soomaaliya haysan jiray wuxuu yihi Soomaaliya saddex shay bay dadka Soomaaliya saddex shay bay caabudaan buu yidhi. Saddexdaas shay waa diinta iyo geela iyo inadeerka buu yidhi. Marka hore buu yidhi hadday adkaato diinta way ka tagaan. Wuu u fiirsaday moogta, macnaha diinta markiiba si kooban bay uga hoos baxdaa buu yidhi hadday xaaladdu ku adkaato. Oo dee horta diinta wax laga taga maaha, waa khatarteeda leedahay. Oo waad arkaysaano Soomaaliya inay diintii kasii tegayso. Waxaad ku garanaysaa qof iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya see buu isu yidhaahdaa qof walaalkaaya dil, qof walaalkaaya inaad dishid ama aad caburisid ama aad jujuubtid ama aad takoortid ama aad isweynweyneyn aad iska weynaysiisid waa diin daro taas. Markaa Ingiriisku wuxuu kaloo yidhi hadday xaaladdu kusii adkaatana geela ayay ka tagaan buyi, geela waxa geela la yihahda isna way ka tagaan, laakiin waxay ku dhintaan buyi qabiilka. Waa wax dulliya qabiil. Qabiilka waa inaad ku taageertaa xaq iyo caqli saliima. Marka taas waa taa, waana waxyaabaha runtii gumaystuhu inagaga tegay ka mid. Marka walaalayaal Soomaaliya, qabiilkiina iska haysta, laakiin qabiilku ha noqdo mid casri oo maskaxa ku shaqeynaya. Qabiilku yaanu kaa tan badan, qabiilku yaanu kaa tan badan, yaanu diinta ku jeejin oo dhaqan ku jeejin oo dalkaagii ku jeejin oo qariiradaada iyo dalkaaga quruxda badnaayo ummadda Soomaaliyeed ee walaalada ee cadowga kaaga boqo markaad iswadataan ee aad isku duubantihiin sidii saddexdii dibi iyo midba mar waraabuu cunay ha noqon. Waa inaad ku faantaa qabiilka walaalkaaga Soomaaliyeed, waa inaad gobolka Soomaaliyeed ee kale isku hadlaysaa, waa inaad ogaataa awooddaadu inay tahay wadajirka. Haa saaxib, mar hore aa furnay, alxamdulilah waa furnay walaal. Adigu waxaan umalaynayaa malaa xagga America meel lagama furnay, Soomaaliya waaba xilli dambe ka tahay. Marka walaalayaal, horta guuli gobonimo waa jecelahay, waa idin hambalyeynaya. Wararkaan caawa idinku hayo waxaa ka mid ah 10 qodob Gaar ahaan casharkan cidda dhegaysanaysaa waxaan jeclahay inay gaadhsiiso Jamhuuriyadda Federaalka iyo dhammaan maamul goboleedada iyo dhammaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo golayaasha sharci dejinta. 10 qodob oo bulshada Soomaaliyeed afkaar aanu kasoo ururinay, afkaar 10 qodob oo haddii geyga Soomaaliyeed laga hirgeliyo ay si kooban caqabadan uga gudbi karto, si kooban dadkuna uu dhaqaale iyo midnimo u heli karo. 10 qodob oo haddaynu hirgelino aynu guulaysan karno. Anigoo marka hore qodobada idinku soo qaadanaya horumarada baaxadda leh ee ka socda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida xoogga dalku ay ka sameynayaan howlgallada Jubbooyinka ee ay ku baacsanayaan, kuwa xididada ugu siibayaan canaasiirta qowleysatada khawaariijta horumardiidka ee ugus, kuwaasoo gobollo horle marba walaa laga qabsanayo. Ciidankeena geesiyiinta ah oo aanu leenahay ku socda horumarkan waxaa keenay, awal hore ciidamada AMISOM baa laisku halayn jiray, hadda ciidamadeennu waxay sameeyeen howlgallo iskaaya oo kalsooni ku dheehan tahay. Waa howlgallo loo baahan yahay. Howlgallada iskaaya ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee isu tashiga ah waa howlgallada keliya ee aynu ugus kaga guulaysan karno. Howlgallada isku tashiga ah ee geesinimadu ku dheehan tahay ee meel walba ay kaga howlgalayaan ciidanka booliska iyo ciidanka xooggu, ha ku socdeen, ha ku socdeen had iyo habeenba, waa garab taaganahay. Way soo afjarmayaan nimankani, way soo afjarmayaan haddii sidaa lagu sii wado. Haddaba walaalayaal, sidoo kale ciidanka manastayaasha sida raha u booda booliska iyo nabad sugidda oo qaqabasho ku haya caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba gobolada, hadhaaga farakutiriska ee canaasiirta ugus oo runtii fiigahoodii iyo firxadkoodii sii firfir go-ayo, qaar la sheegaya inay jalaabiibiyo dhar dumar ay marba ay kusoo gelayaan gobolada. Guul iyo gobonnimo. Waddankeenna waxaa lala damacsanaa inay noqoto sida Carabaha ay khawaariijtu u baabi'isay, laakiin nasiib darro waynu badbaadnay. Geesinimada Soomaali iyo kartida iyo dagaalyahanimada aynu u dhalanay iyo qaab adayga baa muujiyey uguna quusgooyay khawaariijta ugus. Waxayna moodeen Carabaha ay baaba'sadeen ee ay si walba dhulkoodii u burburiyeen bay ay Soomaaliya way kusoo khaldameen, wayna sii baaba'ayaan. Taasi waa ta walaalayaal, guli gobonnimaan leenahay. Inkastoo siyaasadda walaalayaal, calanka buluugga bilaa caleyg soo qora, inkastoo siyaasadda Soomaaliya ama caalamkuba siyaasadda lagu kala afkaar duwan yahay, haddana walaalayaal guuluhu waa mid joogto ah guusha geyga Soomaaliyeed ka socota. 10-ka qodob ee muhiimka ah intaan qodobada kale haynoo dambeeyeen baan u gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed. Kambeni kastaa, kambeni maalqabeennada Soomaaliyeed iyo kambeni kasta oo doonaya inuu dhaqaale abuuro waa inuu dhagaha noo furo. Qof kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday tahay fulin iyo hadday tahay garsoor iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay sharci dejintaba, waa inuu erayadan ka soo maaxday wadaniyiinta Soomaaliyeed waa in dhagaha loo furo. Waa 10 qodob oo muhiim ah oo Soomaaliya ay si fudud u guuleysan karto haddii la hirgeliyo. Lamber 1, gobollada Soomaaliyeed ee laga xoreeyey canaasiirta ugus, gobollada Soomaaliyeed ee gacanta lagu dhigay ee laga xoreeyey ugus iyo kuwa laga xoreyn doonaba, waa in gobolkii tuulo walba calaa tuulo iyo gobol kasta laga hirgeliyo isteeshino iyo ciidanka asluubta, ciidanka saldhigyada asluubta iyo saldhigga booliska. Ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta waa in gacanta loo geliyo calaa tuulo iyo gobol walba, si ammaankaasi u noqdo ammaan joogto ah oo aanay khawaariijtu jaanis dambe uga helin. Taas haddii la helo, waxay tuulo walba iyo gobol walba soo hagaagaya nabadiisa, isla markaana cashuuruhu waxaa u saamaxaya dhaqaalaha iyo cashuurtu in ay ciidamadaasi cashuurta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanku isku dhowaadaan, oo cashuuraha ay si toosa cashuuraha loo soo ururiyo, ammaankuna uu si toosa u sugmo, dadkuna kalsooni ay beerahooda ku fashaan iyo ganacsiga ay danta u saamaxdo. Waa in ciidamada booliska iyo asluubta calaatuulo iyo gobol walba la gaadhsiiyo. Ma aha ugus laguma tirtiri karo in markay meel lagu sheego keliya howlgal lagu sameeyo. Tuulo walba caalamku waa sidaa. Caasimadda waxaa difaaci kara gobollada iyo tuulooyinka. Tuulo walba waa in amnigeeda iyo ciidanka asluubta iyo boolisku waa inay rigli joogto ku yihiin. Waa kow. Waa in wadooyinka isu socodka, waa in wadooyinka la dhiirigeliyo.
Wadooyinka, dhismaha wadooyinka isku xidho gobollada waa in la furo, la dhiirigeliyo. Qodobka muhiimka ah, si maalqabeennada Soomaaliyeed ee dhisanaya Nairobi iyo caalamka kale dhisanaya, maalqabeennada Soomaaliyeed si ay u dhistaan goboladeenna qurxaha badan iyo caasimadeenna, uguna dhiiradaan wadaniyadda iyo jacaylka dalkooda, dadkuna iyo caalamkuna iyo Soomaalina ay u aragto dalkani inuu yahay dal koraya oo dhismaya oo loo soo jeestay, waa in dowladdu ay hormuud ka noqoto shirkado xayaysiinaya isla markaana soo dhoweynaya maalgashiga shirkadaha Soomaaliyeed ee dhisaya, gaar ahaan caasimadda, fiilooyin cusub iyo magaalooyin dibudhis cusub laga furo, oo markaana dadku ama bilbil ha looga qaado kirada ama sanadba ha looga qaadee, shirkadaha caalamku waxaa lagu maalgeliyo inay dhisaan magaalooyin cusub, oo markaana dadka Soomaaliya qurba joogta ay guryaha kiraysanayaan ama iibsanayaan iyo ku maalqabanadeed dhulka joogaaba, si aynu uga maaranno dalkeenna, aan shaabad ugu dhicin dalkeenna, in wadamada dariskana la dhisto, wadamo kalena laga jeclaado dalkeena. Caasimadeennu waa inay noqotaa meesha aynu iskugu imaanayno ee dhiska iyo horumarku ka socdo. Qof kastoo Soomaaliya oo doonaya inuu dunida guri ka dhistaana waa inuu ku taamaa inuu Muqdisho iyo gobollada Soomaaliyeed ka dhisto guryo. Muwaadin ma tihid Soomaaliya haddii aad maanta ku fekerisid meel kale inaad guri ka dhisatid. Obsori, waxaad lumisay dhaqaalihii Soomaaliyeed, waxaad lumisay maskaxdii iyo yididiiradii dibudhiskii Soomaaliyeed baad dhinac ka martay. Waa inaynu hoosta ka guntanaa. Sida waxaa jirta shirkad waddanka aynu walaalahana ee Turkiga ay qandaraas lagu siiyey oo aada loo dhiirigelin waayey. Dowladdu waa inay shirkadaas xayaysiin u furtaa, xayaysiin iyo dhulkii ay ka dhisi lahayd dhulka si deg dega waa in loogu howlgalaa. Shirkadaas waa in lasoo dhaweeyaa, xayaysiinna dadka Soomaaliya xayaysiinta la tusaa. Waa in caasimadda dhul cusub laga fura oo la dhisayo magaalooyin cusub, si qurbajoog iyo qaranjoogba qofkii guri doonaya mustaqbalka uu halkaa dalkiisa ugu qanco. Taasi waa taa. Haddaynu taa helno, waxaynu helaynaa ku dhiirasho dalkeenna, aynu ku dhiirano maalgashiga oo waddankeenna inoo saamaxa iyo kalsoonida dibudhiska dalkeenna oo aynu ka run sheegno. Taasi waa taa. Maalqabeennada Soomaaliyeed iyo shirkadaha kambanigana sharaf iyo cisi iyo magac iyo dhaqaalaba way ka helayaan. Aynu ka waantowno inaynu wadamo derisa iyo wadamo kale inaynu dhisanno, aynu ka waantowno, bilaa caleeg aynu ka waantowno. Lama huraan waa caws jiilaal. Muqdisho iyo gobollada Soomaaliyeed waa inaad dhistaa qof walowba. Waa in la helaa shirkado Soomaaliyeed oo xayaysiin 24-ka saac hawada ku jiro, xayaysiiyo guryaha oo dhul cusub dhisaya oo soo bandhigaya. Dadka awooda inay mar wada iibsadaanna laga iibiyo, dadka kalena step step lacagta looga qaado. Qof kasta oo qurba jooga wuxuu markaa u saamaxaysa inuu jeclaado dalkiisa, inuu maal gashado, inuu guriga rajada uu kusoo noqonayo inay tahay dalkiisa. Waayo siyaasado ayaad arkaysaa odhanaya: "Soomaaliya maxaad guri ka dhisan? Maad Nairobi ka dhisatid? Maad wadamada kale ka dhisatid?" Waxaasi waa wax maskax gumaysi Soomaaliya. Taasi waa taa. Walaalayaal, in aynu usoo jeesano oo dowladdu maalgeliso oo wadamada daacadda ana lagu siiyo maalgelin in beeraha dadka Soomaaliyeed sabool bay u badan yihiin. Innagoo siyaasadii iyo doorashooyinkiina iyo xagga kalena aynu hawsha gacanta ku hayno iyo la dagaalanka ugus, waa inaynu beeraha, wax soo saarka beeraha awoodda saarno, oo dadka cagafyada iyo khuburada iyo maskaxda laga caawiyo dadka, oo beeraha wixii kasoo go-ana suuqgeyn loo helo. Taasi waa taa. Walaalayaal, sidoo kale waxaynu u baahannahay sharciga inaynu ummadda Soomaaliyeed inay fadhi ku-dirir iyo qabiil iyo gobol intaynu iska dhaafno, sharci dejintu inay sharciga gacanta ku qabato oo dadka Soomaaliyeed u sharciga iyo dastuurka uu noqdo waxa lagu tartamayo, waxa qof kasta ka sarreeya ee lagu kala dambeeyo, ee aas-aaska inoo ah ee aynu ku bedelayno nolosheenii hore inuu noqdo sharciga iyo dastuurka. Inaynu dhidibada u aasno si aan gabasho lahayn, inaynu doorashooyinka heer gobol iyo heer tuulaba xafiisyada lagu amro, hadday ka dhab tahay doorashooyinku, inay xafiisyadooda ka furaan gobollada guud ahaanba.
Dadka Soomaaliyeedna maskaxdooda lagu bedelo midnimo iyo tartan doorasho. Taasi waa taa iyada. Waa qodobka afraad. Waa in dhiiri shacabkeenna, walaalayaal, waa inaynu dhiiri gelinaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa wada SYL iyo wada halgamayaal. Shacabka Soomaaliyeed waynu dhiirigelintu ma aha mid wakti joogta ah loo qabto. Dhiirigelintu waa inaynu dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo kicinta jawiga siyaasadeed iyo qarniga 21aad waa inaynu u helnaa jaamacado lagu falanqeeyo, warbaahin lagu falanqeeyo, akadhemiyo iyo maxado falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeed aynu fadhi ku-dirirka iyo qabiilka ku bedelno siyaasad dastuur iyo isqancin iyo siyaasad casri ku salaysan. Taa inaynu ku bedelno Soomaaliya. Waa in ciidamadeenna caalamku qaab dhiirigelin ciidanka loo dhiirigeliyaa jira. Ciidanka sharafta leh, hadduu boolis yahay, hadduu yahay ciidanka xooggaba, shiksi kastaa waa in lagu darajo iyo bilad sharaf lagu siiya, lagu dhiirigeliya, la dallacsiiyaa. Halka sarkaal ama halka guuto ee sharaf gobol ka soo hoysa ama nabad ka soo hoysa waa in dallacsiin iyo bilada lagu taxaa. Askarigu waa inuu helaa akaaniyaadkiisa uu ku dagaalamayo iyo inuu guul iyo bilad sharaf helayo markuu guul soo hoyo. Ciidankeenna waa inaan lagala bakhaylin dallacsiinta biladaha. Taa weeye ta ciidan ku dhiiri gala. Waa inaynu helnaa, walaalayaal, manhaj isku xidhan. Casharka waad inoo sheer garanaysaan, billah caleyk. Waa inaynu helnaa manhaj. Waxaa jira siyaasad odhanaysa Soomaaliya waxaa la doonayaa in manhajyo kala duwan lagu dhigo. Manhaj midaysan, hadduu manhajka maxadada xagga diiniga yahay iyo hadduu maadiga yahayba, manhaj midaysan oo isku meel ka soo baxo, isku saacad ka soo baxo, isku wasaarad ka soo baxa oo isku imtixaana waa inaynu helnaa. Wasaarad walba shaqadeeda waa inay midho dhal iyo guul ka gaadhaa. Waa inaynu ku mashquulnaa, walaalayaal, qurxinta iyo nadaafadda iyo beeraha dhirta gobolladeenna, heer gobol, heer tuulo, heer caasimad. Dadku Soomaaliyeed waa inuu dhulka wadooyinkana la dhisaa, beeraha dhirtana la beeraa. Gobol walba waa in bulshadiisa lagu mashquuliyaa inay gobolkan ima maqashaan miyaa walaal? Waa inaynu dhulkeenna quruxdiisa ku mashquulnaa, Soomaaliyey. Inta aynu ku mashquulsanahay reer hebel iyo dagaal iyo siyaasi aragti madhalaysa xambaarsan oo aan horumar ka sheekeynayn, waa inaynu ku mashquulnaa horumar, qurxinta magaalooyinkeenna, beeraha, wadooyinka, qurxinta nadaafadda, aruurinta cashuuraha, u hoggaansamidda shuruucda dowladnimo iyo bixinta cashuuraha, taakulaynta shirkadaha. Shirkado dadka Soomaaliyeed waa dad wada ilbaxoo ganacsiya, laakiin waxaa ka maqan inay sameeyaan iskaashato. Hadduu heer maamul goboleed yahay, hadduu heer federaal yahayba, waa inay dadka Soomaaliyeed iskaashato sameeyaan. Iskaashato. Haddaad haysatid maanta $10,000 ama 5,000, keligaa wax ma qaban kartid, laakiin markaad 10 qof oo min $10,000 isku darsataan, hal doona baad soo raran kartaan. Shirkad muuqata oo cashuur dhimis loo sameeyaad sameyn kartaa. Iskaashatooyin waa in la dhiirigeliyaa. Iskaashatooyin, dhammaan dadka Soomaaliya iskaashatooyin dhaqaale soo saara oo fahansan horumarka. Waayahay, ciidamadeenna waa inaynu midaysanaa. Ciidanka heer federaal waa in loo mideeyaa. Runtii haddaynu doonayno Soomaaliya inaynu caqabadahan ka baxno, ciidanka bilaa shuruud dastuurkan wuu qoraya, waa in heer federaal ciidanka loo mideeyo. Ciidan awood leh oo wasaarad iyo talis iyo amar toosa meel ka soo baxo qaadanaya oo midaysan waa inaynu yeelanaa, iyo cashuur midaysan. Dowladdu, gaar ahaan federaalku, ilaa ciidanka asluubta ilaa xoogga dalka, heer tuulo iyo heer gobol waa in loo daadejiyo, waa in la daadejiyo, lagu dhiiradaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha dhaqaalaha Soomaalida waxaa inagaga dhigtay inaynu waddan shisheeyana dhaqaale ka sugno ama aynu idhaahno ciidanku meel walba dhaqaale lama gaadhsiin karo. Laakiin haddii tuulo walba iyo gobol walba laga sameeyo saldhig iyo ciidan asluub oo cashuurtaana uruuriya, dowladdana la daadejiyo, cashuur dhaqaalaha dibadda aynu ka qaadano mid ka badan baynu helaynaa. Dadka Soomaaliyeed baa dhaqaaluhu ka soo baxaya.
Isla markaana canaasiirta ugus iyo khawaariijtu meelay ku gabato ma helayso, waayo tuulo walba waxaa jooga ciidan asluuba iyo ciidan nabad sugida iyo awooddii dowladdaa joogta. Laakiin haddii meel howlgal laga sameeyo, laga soo noqdo, lasii dhaafo, meel kale la sameeyo, meeshiina wuu kusoo noqonaya, dadkiina baqdin baa gelaysa, waxay odhanayaan maantaydu kusoo noqonaya. Marka meel kasta waa inaynu awoodda dowladdu waa inay saameyn ku yeelato. Guuli gobonimo walaalayaal. Haddeera dowladdu taa way samaysay oo jubbooyinka o dhan arrintaa waa laga sameeyey. Waa guuli gobonimo. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay walaalayaal, guul weyn baynu ku tallaabsanay. Taas intaasa walaalayaal ku dhaafay. Siyaasaddan laisku diidan yahay ee maamul goboleedada qaarkood, dalka Soomaaliya weligiiba odayaal dhaqameedyo, baarlamankan hadda jooga waad aragteen, baarlamankan jooga maanta jooga yaa soo xulay? Hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu federaal yahay, odayaashii iyo maskaxdii baa soo xushay. Maamul goboleed walba oday iyo waxgarad iyo dad sharaf leh oo wadaniyadda iyo midnimada ilaaliyaa ayaa jira. Waa in odayaashu iyo baarlamaanada laga soo doortay ay sharciga ka hirgeliyaan heer federaal iyo heer maamul goboleed dastuur. Hogaamiyaha diidan dastuurka iyo midnimada oo doonaya awood awoodiisa ka baxsan, sharciga waa in la iskula xisaabtamaa. Soomaaliyey, sharciga waa inaynu ku soo dhawaanaa. Waxaa la doonayaa indhaheenoo shana qarniga 21aad in wadamada deriska iyo caalamku indhaha inaga fiirsadaan oo la yidhaahdo dadkani dad tashan kara maaha, dadkani waa dad marba nin dabadhilifa bay wax ka dhegaystaan, dadkani ma ahaba dad sharciga iyo dastuurkii ku heshiiyeen dad fahansanba, waa dad weli qabiil kusii qafilan yahay. Qabiil halkan dhig, ma waxaynu doonaynaa qabiil mise dowlad iyo ummad dunida inaynu la xisaabtano? Dowlad baynu rabnaa iyo hay-ado constitution leh. Sidaa awgeed waa inaynu sharciga ku kala baxnaa. Sharcigana waxaa gacanta ku haya hay-adaha sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa in iyaga looga dambeeyo, waa in iyaga looga dambeeyo sharciga. Taasi waa ta walaalayaal. Canaasiirta ugus dhowr qodob bay hadda bilowday. Canaasiirta ugus dacaayaad bay bilowday, afkay kaga hadhay, way dhammaatay. Dacaayaad inay fidiso, inay dadka Soomaaliyeed cunsuriyad kala dhex geliso, marna dowladda dadka Soomaaliyeed istiraahdo iska horkeen, marna gobollada iska horkeen, marna mararka qaarkoodna sida gorilahay u dhaqmaan. Dadka aanada iskule bay og tahay, qabiilooyinka aana isku dileen bay tiraahda, dadka qabiilooyinka bay isku dirta. Waxaasoo dhan waa indhaha lagu haya, waxaasoo dhan waa indhaha lagu haya. Si Ilaahay inoogu naxariisto, sharci guud waa in lasoo saaro oo odhanaya qofkii Soomaaliya ee qof dila waa dil. Qabiilna loo dili maayo, qof kalena loo dili maayo. Qofkii Soomaaliya qof Soomaaliya ku xadgudbee dila, sharcigu dil buu ku xukumaya. Haddii odayaashaasi ka heshiiyaan oo mag qoyskaas uu ka baxay mag qaadanayaan, waa meesheeda. Laakiin dowladdii hore militariga ahayd ee Siyaad Barre hal sano ayuu dunida nabad kaga dhigay Soomaaliya nabad. 4 sano ayaa la waayay qof Soomaaliya qof Soomaaliya dila, qof bes u dhinta maana qof dilaa la waayay. Maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi qofkii qof dila waa dil. Hadda eeg, Ilaahayna saasuu ina faraya, qofkii qof dila waa dil. Qabiilna loogu aari maayo, reer hebelna loogu aari maayo. Cidda haddaad aragtaan qof qof dilay, reer hebel kusoo duushay, reer hebel baa qof naga dilay, ugus iyo canaasiir baa dabada kasoo buush garaynaysa. Waayo caqli baynu leenahay, dad iimaanle baynu nahay. Qofkaa qof buu dilay, waa lasoo qabanaya, waa dil. Haddii beeshaas ku heshiiso magtay kala qaadanaya, laakiin waa dil qofkii qof dila. Saasaynu naxariista ku helinaa, saasaynu ku helinaa amni iyo deganaansho iyo siyaasad degan Soomaaliya. Laakiin inaynu u dhaqano sida gorilaha, aynu fadhi ku dirir oo siyaasadeennu ay noqoto waxaan waxba inoo qarsanay, oo aynu doonno wixii dawladdu ku shaqaynaysay inaynu maqaaxiya kaga sheekayno, inaynu wixii dawladdu, qof baa wuxuu soo fadhiisan oo ku odhanayaa dawladdu siyaasaddii dawladda inaynu maqaaxiyaha ku sheekayno oo wadamada cadowga aynu u gudbino, oo waxaan ku uri siyaasadeennu ay noqoto dad sida gorilaha u sheekeynaya. Soomaaliya waa laga fiican yahay. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha fulinta waa in shaqadooda loo daayo, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Hay-ad walbana awooddeeda waa inay yaqiinsan tahay, hay-ad walba hay-adda kale awooddeeda waa inay ku tixgelisaa. Sharci dejinta heer federaal iyo sharci dejinta heer maamul goboleed waa in sharcigooda loo madax baneeyo, waa inuu sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadu shaqayso Soomaaliyey.
Waa inaynu horumar itus oo itaabsiya u dhaqaaqno. Horumar baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay beerahoo la falo. Waxaynu u baahannahay fiilooyin cusub iyo dib u dhis kambaniyada Soomaaliya ay guud ahaan gobollada, gaar ahaan caasimadda ka maalgeliyaan, oo qurba joogtu ay maal gashato, oo kii aan lacag hayna sanad iyo bil noocuu iskaga bixin karo la yidhahdo waad iskaga bixinaysaa, si uu niyad ugu helo jacaylka dalkiisa, dib u soo noqoshada dalkiisa, jacaylka dalkiisa. Waa inaynu waxa aynu dhisayna mustaqbalkeena horre waa dalkeena Soomaaliya. Waa munaafiq ninka dambe ee lagu arko inuu Nairobi iyo wadamo derisa dhistaa. Adeer, waa nin Soomaalinimada waxay tahay aan fahansanin. Waddan kaloo aynu maanta dhisnaa inama quseeyo Soomaaliya. Shaatashuf, shaatashuf. Guli gobonimo walaalayaal. Soomaali way guulaysatay, hore baynu u soconnay. Maanta doorashooyin baynu diyaaru nahay. Doorashooyinka waa inaynu gacmaha ku adkeynaa iyo asxaabta iyo tartanka. Wixii kale waa sharci, waa dastuur qoran. Wixii la isla afgaran waayo waa la bedelaya, aayad quraan ma waynu ka heshiinaya. War sharcigani sidanu ku qurux badan sida aynu ka dhigo, laakiin qayle qayle iyo in Nairobi loo carara iyo no ma jirto waxaas. Dowladda qaybta fulintana waxaa leeyahay heer federaal. Waxaa leeyahay mari dage allaha dago, laba jeeri dagana anaa istagabaan bay Soomaali tiraa. Kenya waynu u dulqaadanay, sharaf baynu kula dhaqanay. Haddii tallaabo dambe oo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya dhaawacaysa iyo midda arrimaha gudaha ay isku taxalluujiso, ay u yeedhato amar la'aan hogaamiye dambe oo Soomaaliyeed aan soo marin safaaradda Soomaaliya, aan amar soo qaadan, tallaabo cad waa in Kenya laga qaata. Waddan kasta oo isku daya inuu faragelin siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya ku sameeyo, ogow ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Federaalka, dadka Soomaaliyeed marka aad qaadaan tallaabo ilaalinaysa gobonimada Soomaaliya, taageero iyo midnimo iyo awood baad ku helaysaan. Way ayaad uga aamusi kartaan wax dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Ha ka aamusina, yaan laga aamusin, yaan laga aamusin. Waddan dhaawici kara siyaasadda Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Waddanku dunidu awood maaha, waa sharci bay dunidu ku kala dambaysa. Waddankii sharci inagu ilaalin waayaa tallaabadu qaaday mid u dhigan baynu ka qaadaynaa. Hogaamiye dambe iyo dowlad ku dhacdaa inay sharciga Soomaaliya ku tumato ay hogaamiye u yeedhato ma jiro. Shatashuuf xataa Muuse Duufle, inkastoo rabadaanta aan doonayn inaan qof tadafeeyo, xataa Muuse siyaasaddan horashada ee wadamo kale inay aadaan maxaa keenay? Muusaa bilaabay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka, xataa hogaamiyaha Somaliland Muuse waa in amar dowladaha lagu siiyaa. Wax waddan ah oo u yeedhi karaa ma jiro. Shatashuuf waddan u yeedhi karaa awood u leh inuu u yeedhaa ma jiro, ma jiri karo. Waddan soo booqan karaa oon wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo marina ma jiro. Aynu iqiinsano dal baynuna, dunidu inagama sharaf badna, inagama shacab wacna, inagama dal wacna, inagama dhaqan wacna. Dowlad dowladaha dunida ka mida baynu siday jecel yihiin in loola dhaqmo bay waa inay inoola dhaqmaan, waa in ay inoola dhaqmaan siday u jecel yihiin in loola dhaqmo. Haddii kale maalinba tallaaba haddii la yidhaahdo maantana ha looga aamuso, ha loo dulqaato, dib bay ka waantoobi doonaan. Maya, maya, qarannimadu ma laha. Qarannimadu waxa qarannimada dhaawacaya in indhaha laga meermeeriyo maaha. Taas waa ta hadda idin jeclay soo qabsada, hadda idin soo qabanaya. Intaa 10kii qodob waan idin dhameeyaan filayaa. Run ahaantii Soomaaliya horumaro baaxadla ka socda. Siyaasiyiinta maamul goboleedaduna intooda badan macaa Deniyo uu waalaya ninka Axmed Madoobe la yihahdo, hadda siyaasaddii toos bay u fahmeen in Soomaaliya inay sharci iyo dastuur ku kala baxayso, oo Soomaaliya in sharciga loogu kala dambeeyo, wax dhinac walba laga mariyo, qof walba hoostu ka xariiqay, duniduna hoostay ka xariiqday. Dalka Soomaaliya wuu socday walaalayaal. Dowladda federaalka laakiin waxaa looga baahan yahay heer fulin iyo heer sharci dejinba inay geesinimadan ay ku shaqeynayaan sii laba jibaaraan. Sharci dejintu inay tiraahdo no, sharcigan annagaa gacanta ku hayna, annagaana ilaalina. Miyuu naga awood badan yahay ninka naga tallaabsanaya sharciga ku tumanaya?
May, hay-adaha fulintu waa inay fuliyaan amniga iyo saludhigidda degmooyinka, dhiirigelinta shacabka, midaynta ciidamada, midaynta cashuuraha, dardargelinta kaabayaasha waddooyinka, dhisidda waddooyinka. Arrinta ugu muhiimsan, dadka Soomaaliyeed qurbaha ku maqan ee malaayiinta haysta waa inay jeclaadaan dalkooda. Say u jeclaadaan waa in fiilooyin iyo guryo cusub waa in laga maalgeliyaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa in caasimadda gaar ahaan dhul cusub laga daafuraa oo la dhisayo, gaar ahaan shirkadda Turkiga dhisaysa, waa in la derdergeliya. Waa in xayeysiinteedu 24-ka saac ay ku jirtaa midiya, xayeysiinteedu la xayeysiiya. Waa in indhaha qurba joogta Soomaaliyeed ku soo jeestaan caasimadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guuled, waa ku salaamaya saaxib.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Kusoo dhawo saaxib.
Saaxib, waan ku dhowahay. Mayga waxaan usoo codsaday. Niyow, warar soo gaaraya waxay sheegayaan Garowe inuu shir ka dhacay, shirkaasoo uu u dhexeeyo saddex maamul goboleed, taasoo isku raaceen inay dowladda la shaqeeyaan. Ayna yihiin Garowe, Garowe.
Halkuu ka dhacay? Okay, haye.
Inayna nimankii oo labada nin oo waktigooda dhammaanayeen inaanan waxba loo joojinin, dowladdana lala shaqeeyo. Madaxweynahana wuu ku haray oo marka horeba wuu la joogay markay kuwa hore tageen, maantuu ka baxay. Marka waxaa soo baxaya niyow guulo wanaagsan baa hadda soo ifbaxayo.
Ha walaal, ha insha Allah.
Awal Haa, marka taas baan
War maya inaadeer, war maya inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa inoo hiiliyey dadka Soomaaliyeed inaar 30 sano soo dhaadhacayay. Siyaasiyiintuna hadda de way waaya arkeen oo caalamka xitaa wadamadii quwadda lahaa dee Soomaaliya adeer waxay yidhahdeen 30 sanaanu kala googa adeer aanu ku eegaynay, hadda dhinacun isu raaca, marka sharciga ku kala baxa. Marka siyaasiyiintan maanta shiray hadday taas hirgasho, run ahaantii sanado dambena waa dooranayna, waayo annagu nin ma jecelin, ninna gaar uma doonno. Wallaahi aabbahay ha aaden, qofna qof gaar uma jecla maanta, laakiin waxaynu doonaynaa siyaasi maskax furan oo sharafna inooga taga, dhaqaale keliya iyo nabadgelyo iyo siyaasad degan baynu u baahanay, ma garan?
Nacam, waxaan u baahana waxaa weeye macnaha inay Soomaaliya ay macnaha Soomaaliya la arki jiray ay soo noqoto oo Soomaaliya dee aanan loo yeerinin oo ay noqonin dad shisheeyo Kenya iyo hoos joogo Imaaraat inaan noqonnaa. Macnaha waxaan ka cararayna waa intaas.
Aad iyo aad.
Intaasna weeye dee waxa uun aan kuwan labada nin oo waktigooda dhammaanayo 2da bilood u hartay aan ku diidannahay. Awalna dee niyow waxay isku halaynayeen Puntland bay isku halaynayeen. Puntland hadda waxay u eg tahay inay Waara iyo Lafta Gareen raaci rabto.
Aad iyo aad.
Marka niyow khayr badan baa wallaahi ifahayo.
Aad iyo aad.
Haddee labada nin oo kale oo shirka kasoo tegayna kolka horena khalad bay ahayd in lagu casumo, khalad bay ahayd. Haddana ninna Kismaayo u noqday oo colaad ka taagan tahay, kuna Nairobi wuu ku qayilahayaa. Marka hore dee wuu naga hadlayay niyow shirka waa anigu waa in lagu casumo ma ahayn.
Ila bal
Raggaa bis loo yeeray.
Warxaaf ma Nairobi buu tegey?
Murmuwaalanta adiga war garoonka Garowe directa Nairobi uu qaato, Wajeer buu maraa, xataa meel kale kuma laaban.
Oo marka ciidamada Galmudug ma intuu Nairobi kusoo qaylay haddana soo dhoweyn doonaan, miyayna qabanayn?
Hadda ciidamada Galmudug oo soo dhaweyn waa kuwa ciidamada Galmudug Cadaaday iyo joogay, maba ninkan maba tagaba. Waxaa ugu dambeysay 6 bilood baa ugu dambeysay. Ninkan suufiyaduu la joogaa dee, Shaakirin luu la joogaa Dhuusamare meel.
Dee diyaaraddan yaa u amray? Waddanka Soomaaliya hawadiisa mayna inagu xukumin diyaaradda qaadaysa.
Diyaaradda Garowe ka soo qaada, Nairobi u aad.
Hawada wasiirka waa in hawada Soomaaliya wixii suurtagal maaha siyaasi si khaldan u soconaya.
Maya Hawada Soomaaliya, maya, hawada Soomaaliya waxaan looga mamnuucaynin haddee macnaha qofka macnaha Nairobi niyo meel waxay noqotay aan 30 sano usoo qaxaynay. Marka dadka waxay ku yeesheen reerar iyo guryaa lagu yeeshay. Xildhibaanada arkaysa 80% waxay ku leeyihiin guryo iyo reere iyo ciyaal baa u joogo.
Marka hadda lagama joojin karo oo asaga waxaa loo arkaa de nin bil u hartay oo waqtigiisii dhammaanaya, marka wuu iska aadi karaa, wuu Soo qayili karaa.
Maya. Ilaahayow may, ilaahu may maalin u hadho, maalin may u hadho, maalin ma waddanka sirtiisuu gudbinayaa? Ma basaas baa? Muxuu yahay? Fasax la'aan buu ku tegey, xil buu hayey. Waay dal dowladdu saa uma shaqeyso, waddan dowladda saa uma shaqeeyo. Waxaa weeye dalku inaynu sida dowladaha u shaqeyno, waa in lala xisaabtamaa, gacmo birana lagu qabtaa siyaasiga aan wasaaradda arrimaha dibadda aan soo marin, aan fasax qaadan ee iska taga. Adeer, waddan inaad saa kuma noolaan karno. Marka kii ugu dambeeya waa inuu noqdaa Xaaf. Ma aqbalayno siyaasi dambe oo bilaa amar intuu iska tago in adeer iska soo dega. Waa ku day, marka ku soco.
Waa saas, waa saas. Horta dee wuxuu ma ogtahay wixii hadda la bilaabahayaayo dowladda wixeeda ayada dee wixii tagoo kale waa la ciqaabi karaa, laakiin dadkan macnaha marka hore waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo muxuu ah kii kale oo Xaafi waxaan iyo haddee maamul goboleed xun oo waxay ahaayeen waan qaraab tegaynaayo oo kusoo caanbaxay oo wax raadsanahayo. Waxa lagula dirirhayan, waxay dowladda kula diriraysana waa warnimo iyo dowladda la shaqeeya oo maamulka hoos u dejiya oo iskuulladii iyo caafimaadka fura oo goboladiina xoreeya oo iska daaya orodkan aad u ordaysiin. Haddee meel ayagana waxay u barteen dee waxaas orodkaas bay u barteen. Marka dowladda kolley ayadoo de mana xiri karto, hadda laguma degdegi karo, de wixiiba waa laga ay sii halaabaysaa, laakiin waktigoodaa dhammaanaya aad ka rafteen, dhib ma laha, waa waxba maaha.
Aad iyo aad. Maya, waa si waa gabalkoodaa dhacay kuwaas, way u dhamaatay. Shacabna ma haystaan, shacabna ma haystaan oo cidlay xaadxaadhanaya. Maxaa qof keliya ordaya uu sheegaya? Laakiin yow dee warde horta Xaaf xilba ma hayo, waa tii baarlamanka ka tiriyeyba xilka, laakiin afku ka sheegtahay xil ma hayo.
Xil ma hayo, haa. Marka waa iska wax sii baaba'aya weeye, laakiin ninkii lafta garaynahay, ninkii waarahay baa iska raaxaysanayo. Dowladdiina maamulka hoos bay ugu dejisay, mashruuciyaa loo furhayaa, waddooyin baa loo hagaajinayaa, iskuulla furaa la yidhi, barnaamijka isxilqaan baa la geeyey gobollada Baydhaba la geeyey arkahayay. Marka haddanina kolley hoos baa loola hadlaya, waxaa leeyahay warniyo dowladda la shaqeeyo, waxaaga iyo mashruucaaga iyo waxaad rabtiinna waa la isiinhayaa. Marka hadda xaalka wuxuu ogyahay saansaanta in hal waddan la aadi doono, dhammaan doono filinka ahaa Imaaraadka iyo kala cararka wuu dhammaan rabaa mar dhow insha Allah.
Warniyow dee Ilaahay baa tusayne, waa la tusayn kuwan laftooda Nairobi u siyaacaya. Hadda dalka Soomaaliya waa qani, hadday siyaasadda ka heshiiyaan oo dowladda federaalka la shaqeeyaan, hal ceeloo Soomaaliya loo soo saaro oo xitaa haddaa uu xilka tiriya baa la yidhaahdo waa halgamaagii Soomaaliya nabadeynteeda ka soo qaatay oo uu fadhigiisa bisil ku qaato, ummadda Soomaaliyeed baa ku filanba. Marka waxaan hadduu doonayo kuraasi siyaasadda Soomaaliyana, dee shacabka Soomaaliyeed baa ila siyaasaddiisa u hayee inuu sharaf iyo midnimo kaga raadsado weeye. Marka nimankaasi sharafta iskaga ciyaareen, waxay naga xumeyn karaan.
Abshir, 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 waan hagaag. Dowlad Soomaaliya way israacaysa, xaqiiqadan kuu sheegaya waxaan ha qayliyeen.
Waan hubaa, waan wartaas.
Waa la fiiri, fiiri, waxaa haray uun hal mar oo nimankan mar labaad nabadii nolol ay kusoo noqdaan si u dhammaystiraan. Hadda ciidan Danab la dhahay dhiseen oo military ah oo wallaahi meeshuu galo Al-Shabaabku way isu sheegayaan, telefon bay isku wacayaan, waxay dhahayaan Danab baa soo socda, AMISOM soo socotee, Danab baa nagu soo wajahan, way ka baxayaan.
Si fiican.
Marka waxaa ciidamadaas haddii intaasoo saasoo tahay waa la hortaagan yahay dowladdii, balaayo dhan baa lagu hahay. Haddii jaanis la siiyo 4 sanoo kale ah, maamul goboleedana ay soo dhammaadaan, ay noqdaan wax dowladda la shaqaynaya ma wax kale la waayo, wallaahi Soomaaliya waxaan ku tusi doonaa oo hal mar israacday oo Soomaaliya hore kusoo noqotay, madaxweynaha dambe oo imaada mustaqbalkana meel fiican uu ka bilaabi karo.
Guli gobonimo, guli gobonimo.
Marka insha Allah niyow shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr. Nimankaana dee niyo waxaan la yaabay meel dhawitaan dalkaan taga moogtay.
Sax.
Marka maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ahan tag, wallaahi dad magaaladan tagay lagama yaqaano. Waxaa lagu dhihi ma ninkaasa madaxweyne iin ahaan maqlay, maana maqal bay ku dhihi, waxaas xagu ka taliyaa lagama warramo. Magacyada way iska sheeganayaan.
War imika adigu ma Soomaaliya igala soo hadlaysaa imika inaad?
Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Xaaf baa agtayda ku qayilahay.
War hay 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 balaada niyo hay.
Marka niyo way hagaagaysaa insha Allah, wayna isku garab dhac, waa isku dhacday. Marka insha Allah khayr, Deni baa Deni unbasa baasha ha loo dejiyo oo si fiican ha loola, macnaha nin maamul haysta waaye in lala shaqeeyo. Aniga waa aaminsanahay.
La dhahana dowladda la shaqeyniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabkana ay u sheegaan Puntland, insha Allah, saasaan rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Alla Xaaf, alla Xaaf, talada Ilaahay ka qaaday, walba ganacsadu ahaaye, dekadiina wataa la dhisaya.
Ninkii Axmed Madoobe ahaane, ninkii Axmed Madoobe ahaane meeshii wuxuu tegey Kismaayo ahayd oo saas isku daba wareegaysa oo foolanayso Seeraar.
Wiil Seeraar la yidhaahdo baarqabaa ku qasanaya meesha.
Haa, raggan kale oo meelaha kale Xamar ka yimid waxba saasa ma ahayn. Seeraar baan dad dhex galay ma ciidamadii baaba kala taaganba, ciidankii dhan oo uu watay baa waxay u kala taagan yihiin laba qayb.
Aad iyo aad. Warniyow, horta inkastoo ciyaal fiican oo dhowr imtixaanaadkii loo fadhiistay oo aan arkayey, haddana dad badani meesha maba joogin ba, carruur badani imtixaanka kamay qayb gelin. Waxaa belada ma dhuxusha u diray, carruurta ma dhuxusha ku maqayn, intii kale dhowr tobaneeya meesha ka muuqata.
Niyow, may ciyaalka niyow siyaasad aan deganayn dadka siyaasadda markay degan tahay noolaan karaan moogta.
Aad iyo aad.
Hadda Xamar siyaasadda way degan tahay oo ciyaalka ugu badan oo imtixaanka gala ayagay u badnaayeen, Xamar bay u badnaayeen, ma garat?
Hay hay.
30,000 baa u fariisatay Xamar meesha, 70,000 baa dhammaan bay ahaayeen ardada fariisatay Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa weeye waxaan ku leeyahay liyow, labadaas nin qar bay kasii dhacayeen. Bal liyow tala xumaa may dhahaan dowladda war haddaa in la shaqaynaynaa say bal inay soo noqdaan iyo ama Soomaali magaceeda ay usoo magacaasi, macnaha inay waxaa la rabay dadka iska gadaanoo dhahaan bal dowladda hadda waa in la shaqaynaynaa, waqtiga annaga waaba dhammaaday. Laakiin ayagu waqtigoodii dhammaaday bay sii hanaaqeen. Adduunka nimanka aqla cun iyo siyaasadda leen waxbarasha u baahan.
Inaadeero, mid baan kuu sheegayaayo. 60kii markaynu xorriyadda qaadanaynay, ma og tahay inay cad tahay oo taariikh qoran tahay in dagaal xitaa Muqdisho ka dhacay, dagaal laba kooxood, SWL iyo Tolomiyaha, gruub kale, gruubna doonayay in gumaystuhu sii soogo, qaarna ay doonayeen inay iska kiciyaan.
Sax.
Marka qofku hadduu munaafiq yahay oo aan wadaniyad ku jirin oo uu shisheeye aragtidii fulinayo oo aanu kalsooni shacabka Soomaaliyeed ka qabin oo aanu ku kalsoonayn dalkiisa iyo khayraadkiisa oo aanu ogeyn miidda hoos taalla dalkiisa iyo inuu walaalkiisa siyaasadda ka soo horjeeda uu la heshiin karo, xitaa afkaarta uu doonayo ma soo gudbisan karo. Waa qof dee gumaysta daba taagan yahay. Marka waa kuwii berigaas gumaystayaasha u doodayoo kale oo wallaahi weligoodna way jiri doonaan. Marka wax kastoo la siiyo.
hadda Hadda fiiri, aniga hadda waxaan la yaabanahay, aniga waan maqlay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waan maqlay.
Aad iyo aad.
SYL na waan maqlay, laakiin wax ogow, dad waxaa jiro, dad baa la noolaa, dadkii la noolaa oo gumaysiga la shaqaynaya magacooda ma maqasha adiga?
Kuwa Xamar baa waxaa ka dhacday baa leeyahay odayaal, kuwa odayaal soo saasoo kale ula shaqayn jiray baa wax shirab la yidhaahday qaadeen, hees shirab oo markaas yidhahdeen: "Ninkii rabaa hay rarte, anigu rootiyaan rabaahe, ninkii rabaaba hay rarte, anigu rootiyaan rabaa," buu kuleeyahay, mogta.
Sax.
Waqooyigana way ka dhacday kuwa saas odhanaya: "Ninkii rabaaba hay rare, anigu rootiyaan rabaa." Marka kuwa rootigaa u shirbi jiray unbaa weli qaarkood waxay sii dhaleen.
Marka Kuwa rootiga rabay Axmed Madoobe iyo Xaafi ka tirsan yihiin iyo kuwan kale oo dhan oo Imaaraadka u shaqaynaya iyo Kenya oo naga haysata badda Soomaaliya.
Waka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyahow, kuwaas rootiga wato, rootiga raba hala rarta dee rabaane, kuwaas filinkooda waa gubtay. Waxa loo arkayo oo u maqmaqlaynana maamana maqalneen. Waa niyahow Facebookan cunugan Maraykanka yarkaa soo saaray iyo miidiyahan baas baa natusahay, ma ogin, maana barteen xataa magacooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyahow, xaaladdu saas weeye. Dowladdana way og tahay waxay nimankan markay habeenkii bay xanaaqeen baa Axmedo. Waxaa la yidhi habeenkii uu baxay, waxaa la yidhi markuu iswaalwaalay wadani baa ku yidhi, waa la yidhi: "War naga tagnay oo na dhaaf, ma waxba annaga kuma celcelinayne." Xaafne Xaafna waa Dani buu hoos fadhiyey oo Dani baa
Si fiican. Wardani Wardani waa ishiqaati, wardani waa ishiqaato oo dhaqaalana waa haystaa.
Dani waxaa
Dee kan ninkan gaajaa ku dhegsan oo dhuxul buu ku meeraysanayaa iyo caqiido xun oo wixii dee ururadiimeedyada iyo balaayo hoosta uga guuxaysa iyo waddamo sheeye. Laakiin kan Imaaraadku lacagna ka soo qaaday, dhaqaalo horena wuu haystay, waddankuna gobol dhaqaalana wuu haystaa. Marka kolley Kolley siyaasadda Soomaaliyana wuu qoondareenayaa ilaa heer federaal bay la tahay. Marka way shiqaato wuu iskartaa laga yaabo.
Haa, warniyahow, intaan ku jeclaaday dowladdan waxaa weeye niyahow
Midda kale dee dani
ajaanib ma jecel, ajaanib ma jecel inay soo dhex gasho. Ajaanibta waa laga, nimankan waa laga shidaa, Khayre iyo Farmaajo.
Warniyo
waa inta besaan ku taageernay. Macnaha fiiri, Abshirow, markii laga hadlo amniga iyo Soomaaliya weli inay kala taalla iyo Al-Shabaab qaraxa socda iyo waxaas, macnaha waxa dadka aniga aan ku taageerahayo maaha waxaas. Waxaan ku taageeraya waxaa weeye waxay necab yihiin in wax loo yeeriyo, waxay necab yihiin in qab bay leeyihiin, qab wax la dha qab adduunka qab markaa leedahay wax walbuu kula imaanaya.
Intaasaynu u baahannahay, ma wax kalaa rabnaa niyo?
Intaas annaga intaan rabno waa intaas, moogta.
Intaasaan rabnaa.
Laakiin intaad laakiin intaad hoos fiiriso,
annaga ma Ilaah baa kugu dhaariye, Ilaah baa kugu dhaariye, ninkii Gabre dhex fadhiyey amarada u jiri jiray baa
Faarax Cabdiqaadir.
War waynu siganay niyo, waynu gumownay saacadaha ka mid a.
Waan siganay. Kuwa kale oo haddee kuwaana waaba aragtaaba dee waa xaafka hadda waa dhexdaatay.
Weliba iyaga laftooda waxaan hawada u marinayaa, bilaa caleeg, haddeer waxaad arkaysaa ciidamadii xumaa ee sanka waaweynaa ee musaska buuran jiray. 10 sanay ciidankeenna ay lahaayeen waa howlgal baynu la sameynaa. Haddeer ciidankeenni markay ka gudbeen ee ay iskood howlgalka u sameeyeen, guulay soo hoyeen. Waa in waktigoodu markuu dhammaado AMISOM aan hal daqiiqad loogu darin fiya, waa inay dalka noo dhaafaan.
Goormuu dhammaanaya?
Waxaan aaminsanahay qaraxyo hubka laftooda qaar bay si hoose u bixiyaan. Marka hayna dhaafeen Soomaali markaas way isfahmaysaa, wayna isu tashanaysaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ciidanka waa inay awooddiisa kor loo sii qaadaa mar walba. Ciidankana waa in la siiyaa helicoptero, helicoptero ciidanka waa in la siiyaa xagga akaaniyaad.
May cunaqabataynta, haa, waa in cunaqabataynta horta dowladda laga qaado hubka cunaqabatayn hub baana saaran, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa la horta niyahow, wallaahi 2 sano ciidan lagu intaan arkayba dad Danab iyo ciidamada arkay lagu dhisay. Wallaahi nimankan waqti basay u baahan yahin. Labadaas sanaba xataa la lugoynhayo, la qarxinhayo, la caahayo, meel walba loo taagnaa oy fara iyo computer iyo sida cayrta Yurub loo qaatay iyo Maraykanka oo kale ay u siinayaan ciidankoodii. Wallaahi horta nin ujeedka ugu weyn oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aaminsan waa ciidan. Waaba ninkii, waa ninkii inta gaashaandhigga seexday Fiqi uu ku lahaa ninkan waa dictator, ciidan buu dhisanaya. War ciidan in naloo dhiso waaba rabnaayo, wax dictator noo noqdaan rabnaayo, waddanka noo karbaasho, magaca annaga hore soo noqo. Waxaa la yaaba mataqaanaa, Abshir?
Wuxuu inala rabaa inaynu noqono masaakiin shisheeye ilaaliyo, aan ciidan lahayn oo aan awood lahayn. Ilaah baan kugu dhaariya, bal ninka siyaasad Soomaaliya u tartamaya ee ciidankiisii dacaayad ka faafinaya ka warran, ninkaas gunnimu kula rabaa sooma?
Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ahayd, waxaa la yaaba waxay ka mid ahayd markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu galay gaashaandhigga, markuu galay baa wuxuu yidhi Fiqi baa wuxuu yidhi ninkan waa adeerkiisoo kale oo waa dictator oo ciidamuu dhisahayaayo, ciidamadaas wuxuu dhisaan dalku qabsanaya. Wallaahi bilaahi dad dhowr kun ah baa markaa idaacadda daawanaysa, qof walba wuxuu qoraya Soomaaliya mataqaana, war wax dictator noo noqdo oo dalka qabto oo naga qabto gaaladan iyo balaayadan nala wareegtay iyo qaraxan oo ammaan nooga dhigay hadduu noo noqon lahaabo way fiicnaan lahaydbu. Asaga wuxuu rabay inuu ku dacaadeeyo, laakiin dadkaaba raba oo dadka waxay u baahan yihiin ciidan la dhiso.
Ciidanku dee maanta hadduu isagu xilka ka tago, hadduu xilka ka tago miyuu raacaya? Ka dambeed soo dooranaya waa wuxuu u imaanaya ciidanka dalkaa iska leh.
U imaanaya. Hadda xuduudiyaha annagii baa la jeexanaya. Waa aragtay Kenya waxay dhigayso, reer Beled Xawaa yaa burburiyey derbigii oo ay dhisaysay. Ciidankaaga oo military oo Soomaaliya ma joogo xuduudka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka miyahu Ilaahay ciidan ha noo ciidankaas waxa ciidan waxaan hayn lama dhisahayo insha Allah. Nimankaana bolitigoodaaba ciidan ahabo, siyaasadooda u horeyso waa ciidan inay dhistaan.
Aad iyo aad.
Marka ciidankaas ayaan ku guulaysan doonaa, tuugoo dhanna waa la xiri doonaa, hadhow maxkamad sare iyo wax walbaan imaan doonta insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guuli gobonimo, guuli gobonimo Soomaaliya waad maqlaysaan, guuli gobonimo. Doorasho qofkii siyaasad qoondaynaya ama adeerkii doonaya inuu soo saaro ama qof kale taageerayo ama siyaasadda maanta jirta dhaliilsanow, sharciga iyo doorashooyin usoo dhawow, kusoo dhawow iyo nidaam degan iyo doorashooyin bes. Qof kursiga iibsaday ma jiro, qof walba cod qof baa ayaa soo saaray. Kii ugu wadanisanaya ay codkiisu batan baynu hogaamin doonaa.
Laakiin kaasi si uu wax u qabto oo uu uga gudbo in duni kale ku amku taagle, waa inuu dal dhisan u yimaadaa.
Xildhibaan Dalxa wuxuu yidhi, mataqaanaa, sheekadiina waxaa uu yidhi Farmaajo waa nacay ila nac. Marka ila nici mayna, annaga wax qabad baan aragnaa, wax qabadkaana taageerayna. Marka niyahow saasaan leeyahay, gooliyo gabadnimo Soomaaliya niyo shantii Soomaaliyeed waa inaan soo celina rabnaa insha Allah. Anka annagu wuu ka wen yahay meelaha aan joogno. Soomaaliya waa dad muslimiin ah oo hal dad ah. Burbur baa nagu dhacay, 30 sano dagaal nagu socday.
Ilaahay baa ina
Hadda wallaahi meelahan taga marka Kenyaanka waxay ku dhihi, waagii aad Afrika xukunteen, waagii aad 77 70 78 miya madaxweynaha African Union Siyaad Barru ahaa, waa Soomaaliya waxay ahayd baa lagu leeyahay jaamacadaha free bay ahaayeen caalamka dhan.
Waa ku soo qabanaya walaal.
Maraykanka iyo Yurubta hormaray, Yurubta iyo Maraykanka hormaray jaamacadahooda Wixii ka bilowda 2000 baa laga dhigay free.
Aad iyo aad.
Ka waran ninka 77ka ka dhigay free macnaha?
Aad iyo
Bal fiiriya adduunka intaan ka horreyn, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaasna wuxuu ku gaaray corruption kula dirira, macnaha hanti ma jirin la dhacayo, lacag ah ma jirin, wax walba dadkan lagu soo celiyey.
In yaroo daacadnimo ah buu sameeyey, xoogaa daacadnimo ah buu sameeyey, iyo de inaad ero ku darso oo dowladda corruptionka la dagaalantana way ahayd.
Dadkiina waxay noqdeen
Ilaahayna waddan wadamada ka duwan buu ina siiyey, saad og tahayba. Inagu
Khayraad, khayraad, khayraad.
Khayraad dad yar baynu nahay, waddan keliya xoolaheennu xoolo dunida ku dhaqan waa la helayaa, laakiin inta aan xoola arkay xoolo ka hilib macaan oo ka qurux badan ma lihin, iyo dhirta ay cunaan baa u sababa iyo cimilada. Waxaynu leenahay shidaalkii, khayraadkii, waxaynu leenahay dekedihii oo Ilaahay nagu dhinac walba. Marka waddanku markuu dhaqaale leeyahay, lacagtiisu khasab bay lacagta dunida uga adag ku noqonaysaa. Marka waddankeennu waa waddan qaniya ee haddaynu dhisano 10 sano innagaa dunida maamulayna. Taasaa lainoo diidan yahay.
Nin Egyptiana wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, nin Masar ka soo jeeda wuxuu igu yidhi, hilibkiina oday waayeel waa hilibkiina laxam Soomaali baan dhihi jirnuu yidhi.
Aad iyo aad.
Hilib macaan badan buu ahaan jiray.
Laxam Soomaali Xitaa Muuska wax kale iska daya, muuska dalkeena ka baxa, muuska Soomaali baa adduunka looga yaqaana, waa laisku dilaa, waa laisku qabsadaa.
Wax kale. Haa, marka wuxuu ku leeyahay hadda ma cunuu ku leeyahay, wixii aawo xaggee aadan buu leeyahay. War wixii dowladdii bay raaceen baan ku yidhi, 30 sano, 30 sano lama hayo. Wuxuu yidhi, mataqaana, cudurraa nagu dhaco yidhi, waxa cunaa la'nee ee dalka soo celiyey.
War dad badan baa inoo darsaday, dad badan.
Dadkii hilibkaan ka gadaynay xataa ma darsadeen, ma fahan.
Hadda Sacuudigan hilibka waxaad moodaa asxaan inuu inooga iibsado, isagaa baktiyaya, wuu la qabsaday, ma noolaanayaan idaheenna hilibkooda la'aantooda. Wallahi meemad moodaysaa.
Ha, laakiin mooskii la dhoofin jira hadda xoolihii baaba la dhoofiyaay, mooskii lamaba dhoofiyo horta, moogta labarwanka ahaan jiray.
De ama beerihii baa jira, ma dadkii beerihii cagafyo u baahan, dadkii in la maalgeliyo u baahan yihiin, in suuqgeyn loo sameeyo. Dowlado kale mooskooda baa inaga saaray suuqa. Marka waxaas waa markaynu soo kabanayno waxaa suuq geynayna insha Allah.
Insha Allah. Warniyo waa gobonimaan kuu rajaynayaa, khayr badan baan kuu rajaynayaa. Way socotaa. Annaga shacab intaan nahay waxaan rabnaa dowlad wanaagsan oon arkayno waxay samaynayso, oona baahni inaan isbahadilno, hoos joogno Imaaraad iyo Kenya. Baddaanadii bayna nagu haystaa Kenya. Kenyana cadowtinimada ugu dambeysay haddana tustay oo waa jeer bay dadkii soo marisay, iyadoo rabto inay Soomaaliya inta cadaadiso, wadahadal ay baddi ka gasho. Kamana gelayna baddi, wadahadal ka geli mayno, waa sugaynaa ilaa ay maxkamadda ka soo baxaysa. Ilaa Wajeer ma ahee, Mandera na soo maray Mandera. Marka waa adkaysanaynaa, ma fahan?
Ayo walaalka qaali, guuliyo gobonimo. Xasan Saki waa kusoo qabanaya walaal. Wallahi halyey waa sidaa aad sheegtay, Waddani waad saa sheegtay.
Adkaysi loo baahan, adkaysi Soomaaliyey, adkaysi loo baahan. Soomaali waa Soomaali, wayna hagaagaysaa, tii hagaagtana way mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo qaba ragga kaloo iga dambeeya. Axmed Zaki baa aad u codsanaya, soo qaba.
Haye, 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 Sakiyo waa ka bixi, waa kusoo qabanaya. Haye walaalka, aad iyo aad baan ku salaam. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya. Alla yaa ilaahu dadka Soomaaliyeed saa nooga wadan. Way wada baqayaan dadka Soomaaliyeed, way aaminsan yihiin. Wallahi intaan arkay waa wada midnimada wada jecel yihiin. Waxaan arkay dadka Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin midnimo iyo dowlad jacayl iyo calan buluuga iyo midnimo wada doonaya baa qofka kuugu wadanisan baa.
Waxaad ka dareemaysaa in uu siyaasi u dhaliilsan yahay, qabiil buna ku dhaliilsan yahay. Qabiilku waa cudur. Maxaa u sababay qofka? Qof qabiilkiisa ama siyaasad kale oo aanu fahmayno baal ka raran baa ugu sheekaynaysaa qofkii qofkani ama qabiilkiisa saasa ama wadaniyad maaha, waa wadamo shisheeye u shaqeey. Marka waa inaad qofka Soomaaliya maskaxdaada aan lagula wadaagin, waa inaad bismilaysataa, waa inaad tidhaahdaa qofkan midnimo Soomaaliyeed ma doonaya iyo wadajir, haa. Dictator miyuu? Calan Soomaaliyeed, doorashooyin iyo asxaab ma helaya? Haa. Waa inaad tidhaahdaa qaabka shuruuc dowladjooyin hadduu wuxuu ku qaldama aan ula xisaabtami lahaa iyo haddii aan qaabka waxu dooran lahaa, waa inaad fahantaa. Marka cunsuriyaddii lagugu beeray yaanay noqon mid calankaagii aad ku burburinaysid, dowladdaadii, shacabkaagii, gobolladaadii aad ku kala nacaysid. Waxaa shaataa shuuf maskax gumaysi baa leeyahay, ka gudub. Markaad doonaysid inaad waa inaad ideology aaminsan tahay. Ideology, qofku ideology waa inuu aaminsan yahay. Qof ha is jeclaan, gobolna ha jeclaan, maamul iyo xusbina ha iska jeclaan. Ideology, fikir ku raac, fikir waa inaad ku jeclaan. Ideologygaasoo ah midnimo, cadaalad, quwad ciidan oo la dhisayo, doorashooyin iyo asxaab iyo tartan. Haddii aad wax isku diidantihi, inaad sharci aad ku kala baxdaan leedi. Ideologyga waa isku fahmayna, laakiin qabiil iyo hebel baa igu yahay, hebel wuu xun yahay oo saasaan ku mucaaradaya oo calankaygii baan saa ku burburinaya ama dowladdaydii baa muran iga gelisay iyo mustaqbalkaygii iyo wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya. Obsori taa muwaadinka waantow. Ugus waa xeeladahay ugus ku shaqaysato. Sakiyow, soo qabso saaxib. Sakiyow, soo qabso saaxib, oo soo qabtay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Soomaaliya ideology waxa la yidhaha fikrad weyn, fikrad weynaynu aaminsanay Soomaaliya.
Hello.
Ah, saaxib Saki.
Brother, xaaladda ka waran, sidee tahay?
Aad ba kugu fiicanay. Xageed joogtaa? Miyaad sooman tahay niyo?
Brother, maya, maya, ma sooniye, hadda dhawaa hurda ka kacay.
Ah, aad iyo aad. Ka waran?
Muxuu ku saabsan yahay barnaamijka? Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay, brother?
Lama socon miyaa barnaamijkaba?
Hadda le soo gala mawgido. Marka nabad iyo nolol aniga aad iyo aad baan u taageersanahay. Dowlad gaartana weli dowlad gaartana weli hore loomama aragba, maasha Allah, aad iyo aad.
Si fiican. Si fiican.
Aan dowladan waxa waaye waa aan loo geli karin. Ciidanka si loo dhisayo waad aragtaa, dalka si loo horumarinayo waad aragtaa, dhaqaalaha waad aragtaa saaxiib, wax qarsoon ma laha saaxiib, wax walba waa okay waay.
Si fiican. Adigu ma Soomaaliya
Marka dalkeen, haa, aniga Xamar baan joogaa saaxiib, Xamaraa joogaa, nabad iyo nolol waan ku raaxaysanayaa.
Maasha Allah. Kusoo mar haddaad markhaati baa Markhaatigii baa waad furaysaa mar haddaad caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho aad joogtid. Kolley inaan anna afkaar
Xamaraa joogaa. Xamaraa joogaa, Yaaqshiid baan joogaa.
Kolley afkaar inaad Ka warra horumarka, ka warra horumarka.
Maasha Allah, maasha Allah, hore looma aragin horumarka hadda socdaniyo, maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaah noo siyaadiyo.
Brother, waxaa jira adduunka waxaa la yidhi Rooma maalin laguma wada dhisin. Rooma adduunku waa sagxaddaynu ka soo kacnay. Waddan waxaa loogu talagalay saa taariikhda ku haysidba, buug ayaa la qoray librariyada taalla in Xamar caasimadda laga bedelo oo ay noqoto meel lagu kala guro oo Soomaalina ay kala googodo. Buug baa rag reer galbeeda ka diyaariyey. Afkaartaas 30 sano baa laynagu dayayey, afkaarta guuldarraysatay bay noqotay. Maadaamaynu guulaysanay maanta, inaynu wixii siyaasad aynu isku kala tabanaynana shuruucda iyo sharci dejinta u dayno oo doorashooyinka la taageero oo qofkii la doonayo cod lagu doorto oo aynu u dareerno waxbarasho iyo akademi waxbarasho iyo caafimaad iyo qurxinta caasimadeenna quruxda badan, si aynu u beenino aragtida gumaystaha ee odhanaya Muqdisho waxay noqonaysaa meel xun, si aynu taa u beenino inaynu Muqdisho waddooyinkeeda dhir ku beerno oo aynu iskaa wax u qabso, aynu maca dhalinyarada xaafad xaafad, wax kale haddaydan qabanayn, xaafad walba ha qaybsato intaa istiraatiijiyadda hormarta waddadeeda. Xaafad walba dowladda lafteedu waa inay abaalmarin ku siisaa xaafad walba siday beeraha uga soo baxdo, dhirta beeristeeda iyo qurxinta. Xaafad walba waa in la abaalmarin la siiyaa. Marka arrintaa lafteeda inaad ma idinku aad dhalinyar ahaan isku taxluujisaan oo geeridu marbay naftu baxdaaye ha ka biqina. Ugus Iyo dadkan naftu mar bay baxdaa, gobonnimadu waa wax lagu dhinto, ma ogta?
Sax sax.
Marka taas inaad isku baraarujisaan, wax kastoo siyaasad lagu kala duwanayo la kala tabanayana in sharciga lagu kala baxo oo sharciga loola noqdo, siyaasad degan oo sida casriga caalamku u dhaqmo inaan u dhaqanno. Taasaa kolley anigu aan kula wadaagi lahaa.
Brother.
Muqdisho waa roobsatay baan u malaynayaa.
Brother.
Muqdisho waa barwaaqo, waana roobsatay.
Brother. Barwaaqo brother, nabad, naxariis. Dad waxaan helnay niyo rag waxaa lasoo doortay oo waxa waaye dadka aan dhegeysanin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Muslin iyo gaalba ninkii qaldanba aan dhegeysan ee dalkooda iyo dadkooda waxa waaye u dadaalayo. Marka weli horumarka hadda jira lama arag. Waad arkaysaa waxa waaye waa madaxdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo guddoomiye goboleed iyo askarta iyo taliyaha ciidanka iyo intaba waa dad wada daacada, saaxiib. Nabad iyo nolol dalka waxa waaye 30kii sano oo burbursanaayay dadkii waxa waaye samata bixi lahay waaye. Hal loo taageero, hal la duceeyo, Ilaahay baa nabad keeni karaa.
Guul guul. Guuli gobonimo, guuli gobonimo, guuli gobonimo, brother. Aad iyo aad baan Brother kaaga mahad.
Guuli. Guul iyo gobonimo, brother. Khayr ana ku rajeynaya.
See u aragtaa Programka ugu muhiimsan si qurba joogtu ay u dhisato caasimadda Muqdisho oo dhul cusub oo ama New Muqdisho ha loo bixiyo ama ha loo bixiyo magacyo kale, in magaalooyin cusub oo Muqdisho lagu kordhinayo in la dhiso oo si maalqabeennada Soomaaliyeed iyo qurba joogtu aanay waddamo derisa u dhisan oo dalkeenna aynu lacagta ugu hurno oo dowladdu ruulka ay ka qaadato oo shirkado xayeysiina intii lagu shirkado lagu qandaraas lagu siiyo, markaa la xayeysiiyo mar walba oo dadkaasna qofkii mar awoodana mar lacagta iska wada bixiyo, qofkii step step iskaga bixiyana step step iskaga bixiyo, markaa aynu dhulkeenna aynu u soo jeesano. Aragtidaas see u aragtaa in meelo cusub oo laga hirgeliyo Muqdisho, laga dhiso dhul cusub?
Maasha Allah, brother. Haddaba waqtiganba magaalada waa hadda ganacsatada oo kale boorar bay dhejinaysaa, magaalo wadooyinka lagu soo dhejinayaa, ma fahantay, si ay bulshada ay u aragto Barnaamijyadaas usoo iibsato.
Guuli gobonimo.
Aad iyo aad, saaxib. Barnaamijyadaas waxa waaye way ka howlgaleen, wayna socdaan, wayna sii ziyaadayaan, wayna kordhayaan, brother.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuli gobonimo, guuli gobonimo.
Marka Brother, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, brother. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa waaye Horumarka aad wadid iyo barnaamijka aad wadid waa barnaamij wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dadka dadweynahana waxa waaye inta caydantana ayadaa caadantay, intii oo qarandumisana ma arkino rag daacada yimid, dadka daacadana Ilaahay uu jecel yahay Ayakaa ku samata bixiya, brother.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah aad baad uga qayb qaadatay, brother, waa ku salaamaya, libaax wadani.
Kana Ina baashaal, brother, ina baashaal, Xamar baashaalena.
Haye, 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 hambali, hambali.
Ay, brother.
Haye. Alla yaacisi, waad maqlayseen ummadda Soomaaliyeeday. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed quruxda badneed ee Muqdisho, hurdo macaan oo sardha dhexe ka soo kacay, isla markaana programka igala qayb qaadanayay, inooguna bishaareynayay inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed caawa ay roob tahay iyo guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay dibudhis iyo dibudhiska dalkooda ay ku jiraan, ay yaqiinsan yihiin oo garwaaqsan yihiin xaaladdii iyo taariikhdii Soomaaliya ay soo martay, gaar ahaan Muqdisho, iyo xaaladda ay taagan tahay iyo waxyaabaha la higsanayo. Taasi waa sadar Muqdisho hal ka dhan. Walaalayaal, dabadhilif iyo daba qodhi iyo ugus iyo waxaan kuri gumaysta oo shaqeeye, adeer dheg jalaq u siin mayno. Soomaaliya way badbaaday, way ilmada ka daaysa, way dhegabaleynayaan ugus iyo canaasiirtu u shaqayn jirtay. Shakhsiyaad ku dhuumaalaysanayo la ogyaho baacsi lagu hayaana way jiraan. Ma hadli karaan, dacaayad meelo fogfog bay dacaayado meelaha qaarkood kasoo fidiyaan. Waxaasoo dhan dowladdu way fahantay. Soomaaliya horey bay u socotay. Qofkii siyaasad doonaya, siyaasad khilaaf diidana, shuruucda iyo dastuurka iyo doorashooyinka iyo cod ayuu rajeynayaa. Waa iska dhamaatay Soomaali loo kala sheekeeyo, qabiil loogu kala sheekeeyo iyo Muqdisho dacaayad laga fidiyo. Waa ku daysay, saaxiib, ishii bugtaay ku bikacso, way ku daysay in la yidhaahdo Muqdisho nabad ma, Muqdisho nabad maaho, laguma shiri karo, Nairobi baan kusoo shirin aahe. Ya canaasiirtii hore maxay odhan jireen intay xashka u tagaan waddamada deriska? Ay odhan jireen waa soo shirnayo qamshax qamshaxda isdhexgalka labada bulsho, dhaqaalaha, inay naga caawiyaan amniga.
Laa ilaaha illa anta rasul. Muxuu yidhi kii beri dhawood baan dhegeysan. Amniga ila amni ma sugan karin, amniga inay naga caawiyaan, ciidamada amniga inay naga caawiyaan, gobolka inay amniga naga caawiyaan, inay isdhexgalka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wax 30 sanaan maqlina kaabayaasha dhaqaalahan kala soo hadalno. Wuxuu tegayaa waddanka deriska, wadamada deriska ama Carabuu tegaya. Muxuu hal eray sheekada waxayna baray xusbiga Kulmiye Muuse Duufla ayaa bilaabay moogta. Dadka Somaliland beentii loogu sheekeyn jiray koonfurtan xitaa waa way gaadhay siyaasiyiinta qaar. Kaabayaasha dhaqaalahan doonaya inay naga caawiyaan iyo kambaniyada iyo siyaasadda iyo qamshax qamshaxda iyo xagga doorashooyinka. Xagga hee xitaa Somaliland waxay naga soo gashay inay yidhaahdaan xagga doorashooyinkana laga caawinayo. Macnaha xitaa doorasho. War adeer, adigu Soomaali baad, adaa dalkaaga leh, siyaasadiisa, xus dastuurkaaga, doorashadaada, dhaqaalahaaga, beerahaaga, ciidankaaga, dhisidaad, aamin dalkaaga oo u tasho. Waxaas itus oo itaabsii adeer, wax laga soo sheekeeyo iska soo dhamaaday. Itus oo itaabsii dowladdan, itus oo itaabsii. Argixisada hadday la dagaalamayso howlgal bay samaysaa, ciddii khaldanta sharciga lagu qisaasaa, step by step. Cashuurta waa inaynu bixinaa Soomaaliyeed si dowladdu ay wadooyinka nadiifadda, dhirta loo beero, wadooyinka loo dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha oo maalgelinta u korodho oo ciidankeenu niyad u helaan. Waa inay niyad la nimaanaa Soomaaliya. Aad baa idin jeclahay. Alla yaaci sida wadaniyadda le walaalayaal aad ii dhegeysanaysaan. Guli gobonimo wallahi waa idin jeclay billah caleeg. Intaasaa ugu liidataa oo dalkaaga hooyo aad kaga qayb qaadatid. Guli gobonimo aad leeyahay walaalayaal. Alla yaacisi, aad baa idin jeclahay. Idinku dheereeyey. Hal qof oo kalaa soo qabanaya. Xasan Seki baa mar labaad kusoo noqday. Xasan, waa ku salaamay brother, aad iyo aad. Xasan Seki, Xasan Seki de waa kusoo qabta male markii hore ahay, adaa haddana ku jira filaya. Marka guli gobonimo, ummadda Soomaaliya way guulaysatay, Soomaaliya way guulaysatay. Soomaali 30 sano ilaah baa idinku dhaariyay. Hadda reer Somaliland oo kale ayaan la hadlaya. 30, waxaan u maleeyaa 15 sano intaan garaadsaday, waxay tagaan madaxdooda wadamada deriska ama wadamo kale. Maxay yidhaahdaan markay soo noqdaan? Ilah baa idinku dhaariyay. Horumarka waxaan ka wada hadal, horumarka, isdhexgalka labada dal, xagga dhaqaalaha, wadooyinka, caawinta kabayaasha dhaqaalaha, yaa dhisidda ciidanka. Waa afar erey baa lagu celceliyaa oo kaabaha dhaqaaluhu meeyiday, kaabayaasha dhaqaalaha sheegaysa mee? 30, 15 sanaad nalay kaabayaasha dhaqaalaha kala soo hadalna wadani mee? Xawaalan baad noo haystaa. Wadaan la dhisin, wadada yar hadda layaa Wajaale 10 sanoba waxaa la wado isku xidho, wada dekada qalalan iyo wadada isku xidho. Marba dhagax yar baa la dhigaa, dhagax yar baa saa intii dhagaxaan loo dhigaa board laga kiciyo, waa looga sii daraaba, dhagax baa la dhigaa meel kasta, dhagax bay ku shushubayaan. War yaa la xisaabtamaya niyow? Dhaqaale kasta xitaa way cunaya. War adeer, waxaynu u baahnay isku xisaabtan, hay-ada adagoo shuruucda fuliya oo la xisaabtama dadka. Waxaan ku uri musuq maasuqa, oo ciidanka dhisa, oo midnimada ka shaqeeya, oo Soomaali isu keeno, wada hadal iyo doorashooyinka hirgeliya. Soomaali way guulaysatay walaalayaal, way guulaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar saddex waxaan ugu dambaysiinayaa dowladda federaalka, sharci dejinta. Horta waxaan leeyahay sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, fadlan hay-adaha u sarreeyaa tiin sharci dejinta. Fahma horta sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleede, inaad haddaad heer maamul goboleed tihiinna inaad tihiin hay-adda awoodda leh maamul goboleedka, awoodda idinkaa iskale, madaxweynihi wasiirra male, idinkaa keenoo dhalay. Masiirku idinku gacantiina ku jira. Kow, maadaamuu masiirku gacantiina ku jiro, see ayay uu awoodi karaa hogaamiye gobol inuu sharcigii maamul goboleedii kii federaal intuu ka tallaabsado uu fasax la-aan waddan kale inuu aado? Dee lahaystayaal baa tiin bay ka dhiganta. Ha ka yeelina sharciga idinkaa awooddiina gacantiina ku jira. Heer federaalna waa sidoo kale, sharciga idinkaa ilaalinaya, idinkaa xitaa heer maamul goboleed idinkaa aabahood ah oo sharcigooda kusii ilaalinaya. Waa inaad isku xidhnaan labada hay-adood ee sharci dejintu ay leeyihiin. Waa inaad sharciga hogaamiyaasha fulinta heer maamul goboleed, heer federaal, kii khaldan ee sharciga ku tumanaya, waa inaad sharciga aad usoo bandhigi kartaan. Hay-adaha sharci dejintu waa inay sharcigooda iyo awoodda Ilaahay siiyey waa inay aaminaan. Exactly. Hay-adda fulinta ee dowladda federaalkana indhaha yaanay ka meermeerin wixii ku tumanaya shuruucda, iyagaa loo igmaday, yaanay ka leexleexan. Exactly. Waa intaa. Hadday wadamo shisheeyo xuquuqda dalka Soomaaliya ku xadgudbaya yihiin, hadday yihiin arrimaha gudaha, iyagaa u imaaran.
Sidoo kale waa in si toos loo hirgeliyaa shirkado cusub oo guryo cusub iyo magaalooyin cusub ka dhisaya guud ahaanba dalka, si dhaqaalaha Soomaaliyeed ee wadamada shisheeye loogu dhisanayo uu inoogu soo shubmo dalkeenna, qurba joogteennuna dalkeenna ay u timaado, mashruuc dhaqaalena uga helaan bulshada rayidka ee saboolka ku nool Soomaaliya. Waayo ninka maalqabeenka ee Soomaaliyeed ee Nairobi dabaqyada ka dhisanaya, markuu dabaq ka dhisto Muqdisho, beerna wuu maal gashanaya, beero kambaniyana wuu furanaya, intaasoo qofka Soomaaliya ka shaqaynaysa. Waa inaynu dalkeena dhaqaalaha dal iyo dibadba waa inaynu dalkeena kusoo shubnaa Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.